Xukuumaddan iyo wasiiradan taagan oo daruufaysan oo taagan Muqdisho annagaa iska leh, dalkan ma ka bixi karaan culeysyada ku soo food leh in wasiiradii kow ay qirtaan in lacago badan oo dulsaare oo baad ah oo aanan ku dhicin akoonnada dowladda in la qaadayey? Waxaa kaloo noo soo baxday in wasiiradii la rabay inay wax saxaan ay ku soo dhammaadeen inay dhahaan magaalada Muqdisho annagaa iskale, meeshii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay isku wadaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aan la wada soconno, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa golaha shacabka ka socotay dood ku saabsan canshuuraha iyo khidmooyin sharci darro ah oo lagu soo rogay ama hore uga socday shacabka Soomaaliyeed oo lagu dhacayay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan si toos ugu sheego, annagu ma diidanin canshuur. Canshuurtu waa waajib, waana qasab, mana la diidi karo. Laakiin waxaan diidannahay canshuur aanan sharci ahayn oo sharciga aan waafaqsanayn. Sida aad la socotaan, dastuurka wuxuu dhigayaa qodobkiisa 122aad in canshuurta heshiis laga yahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay heshiis ka yihiin. Sidaas markay dhacdo canshuurtaas la qaadi karo. Annagu baryahan dambe waxaan la soconnaa oo aad ka daawanayseen doodaha socday in xukuumadda ay halkan u soo dirtay wasiirro meyd ah oo ku soo koobmay meeshii la rabay inay dood u anfacayso shacabka Soomaaliyeed inay nagala doodaan, ay nagala qayb qaataan, ay bilaabeen inay ka doodaan magaalada Muqdisho caasimadda annagaa iskale, ay halkan la soo istaagaan meeshii ay ka damqan lahaayeen lacagahan xaddaafka ah ee muwaadiniinta lagu soo rogay oo bajaajleyda ay la qaylisay, muwaadiniinta khaasatan gobolka Banaadir aad iyo aad ay u dhibsadeen. Wasiiradii oo aan ka rabnay inay ka damqadaan waxa ay la soo shartageen magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir annagaa iska leh. Waxa ay taasu dhabarjab ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo hadafkii madaxda ay noo sheegeen oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Wasiir ka sheeganayo inuu deegaankan Banaadir uu leeyahay, sidee uu ummad Soomaaliyeed oo dhan u mateli karaa haddii uusan ka gubanaynin culeysyada iyo dhibaatada saaran ummadda Soomaaliyeed? Waxaa kaleeto oo aan la soconnaa si aan si toosa ula soconnaa in xukuumaddan ay la gashay heshiisyo badan dalal ay ka mid yihiin Uganda, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Masar, Imaaraadka, Maraykanka iyo Turkiga. Dhammaan heshiisyadaas lama soo marsiinin golaha shacabka. Golaha shacabka sharci ama heshiis aanan la soo marsiinin ma jiro, sharci jira ma aha, mana lagu dhaqmi karo. Wuxuuna ka soo horjeedaa oo lid ku yahay dastuurka lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo aad la socotaan in adduunyadu isbeddello uu ka jiro. Isbeddelada hadda ugu saameynta badan oo laga baqayo waxaa ka mid ah doorashooyinka ka dhici doona mar dhow dalka Maraykanka. Waxaan isweydiinaynaa xukuumaddan iyo wasiiradan taagan oo daruufaysan oo taagan Muqdisho annagaa iska leh, dalkan ma ka bixi karaan culeysyada ku soo food leh? Ma ka baaraandegi karaan? Ma u diyaarsan yihiin? Anigu waxaa aaminsanahay inaysan u diyaarsanayn, maadaama daruufaha dalkan ka jiro aysan ka bixi karin. Sababtuna waa inaysan kartideedii lahayn, aqoontoodiina ay lahayn. Taasna waxay caddayn u tahay golaha shacabka doodaha ka socday in ay wasiiradii ay qirteen, waa ku celinayaa, wasiiradii inay qirteen lacago sharci darro ah oo akoonnada dowladda aanan ku soo dhacaynin in shacabka laga qaadayo. Waa waxay wasiiradu qirteen, waa duuban tahay. Annagu marka ma aha inaan mucaarad nahay ama aan dowlad mucaaradayno.
Afartii kala fadhiyo la soo dhaafay, annagu dowladda waa garab taagnaynay, xukuumadda qaabkay u shaqaynayso, furimaha dagaalkaan la joognay, meel walbaan ka difaacaynay. Laakiin shacabka ayaa annagana soo doortay, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ayaa matelnaa. Shacabka wixii dhibaayo annagana waa waajibna saaran inaan saxno. Tanne doodahaanna waxay keeneen in wasiiradii kow ay qirtaan in lacago badan oo dulsaare oo baad ah oo aanan ku dhicin akoonnada dowladda in la qaadayey. Waxaa kaloo noo soo baxday in wasiiradii la rabay inay wax saxaan ay ku soo dhammaadeen inay dhahaan magaalada Muqdisho annagaa iskale, meeshii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay isku wadaan. Annaga ka xildhibaan ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan u adeegna shacabka, inaan ka damqannay iyo inaan ka keennay xukuumaddii inay qirteen in qaladaad badan oo jiray oo lacago baad shacabka laga qaadayo, akoonno qaldanna ay ku dhacaayeen oona la saxaayo. Waajibkeenna annaga waa gudanay, waana ugu mahad celinayaa xildhibaanada garabkayga taagan iyo kuwo kalo badan oo maqan oo ka damqaday dhibaatooyinka iyo boobka lagu haayo shacabka. Sidaan si lamidana mar walba annaga waxaan u taagannahay wixii jiro inaan saxno. Ma aha mucaaradnimo, ma aha inaan saxno, waana saxno, waajibkeenniina waa gudanay. Waana ugu mahad celinayaa saxaafadda, xildhibaanada garabkayga taagan iyo xildhibaanada kalena waa ugu mahad celinaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.